80 xildhibaan oo Daaroodana dhex dhigay, wasiir ku-xigeenka awqaaftana siiyey, natiijaduna ay tahay addoon. Walaalkay, ma raba inaan addoon dhaho, laakiin saddex xildhibaan nin Hawiyaa oo Laascaano jooga oo 80 xildhibaan oo Daarood oo Hartiya dhex fadhiya, 20 xildhibaan ma haya, saddex xildhibaan guddoomiyaha baarlamaanoo laga dhigay dawacoy afku dufanlayso maaha. Magaaladaas marka wax la qeybiyey, wasiir ku-xigeenka awqaaftaa la siiyey. Waxaad moodaa meel haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ma garan karo. Waxa diintu ma xuma oo wax fiican waaye, laakiin wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo diinta, guddoomiye baarlamaan qabiil la siiyey, guddoomiye baarlamaan haddiiba dowlad ay meesha ka jirto, guddoomiye baarlamaan qabiilka la siiyey, wasaaradaha waa inuu helaa boqolkii waa inuu helaa lix ama shan. Fiiri, guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe wuxuu qaataa wasiirada shan uu qaataa. Bal fiirso sida Habargidir loogu dheelayo. Waxaan rabaa, aniga igama qaldana, aniga Mahad Salaad iyo tiimkiisa waxay naga dhigeen haddaan Habargedirnahay private property. Annaka Xasan Sheekh Maxamuud nama yeelan karo. Annaka waxaan nahay ummad taariikh leh. Waxaan ka raaligelinayaa dadka Soomaaliyeed maamulka Galmudug oo ugu taageerada badan dadka Soomaaliyeed, kaas oon dal iyo dibadba haddii Ilaahay ku roon yahay u istaagnay inaan karaamo u yeelno, inuu noqday maamul qosol ku jaba raqiisa, ninka hogaaminayaana ou yahay shaqaale nin leeyahay. Sidaa awgeed waxaan raaligelin siinayaa walaalaha reer Somaliland ee reer Hargeysa, kuwaasoo u dabaaldegay keliya maamulka reer Somaliland, maamulka Galmudug. Walaalaha reer Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho mid: xasuusta Soomaaliya jabhaddii ugu horreysay 1975-kii, shan nimoo cayraha samaysay, Abukaata Geeli, nin wasiir iska casilay, nin Habargidira oo wasiir iska casilay oo mucaarad noqday cayra ka jiray Soomaaliya, waana Abukaata Geelle. Korneylkii ugu horreeyey oo mucaarad noqdana waxaa la yidhahdaa, siyaasigii ugu horreeyeyna waxaa la yidhahdaa Shandiinle, korneylkii ugu horreeyena waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku horreeyo, Gorgor. Walaalayaal, jabhaday sameeyeen SDF la yidhahdaa, wax badan waa usoo geli waayeen. Niman Asaaqaha kusoo biiray oo Majeerteenka ka horreeyey. Guddoomiye waxaa laga dhigay nin Isaaqa, guddoomiye ku-xigeenna waxaa noqday nin cayr oo Shandiinle la yidhaha. Horta dadka Habargidir waxaan rabaa inaan u sheego, annaka weligeen walaalaheen Dhulbahantay wax ma wada yeelan, waxna ma wada yeelan karno. Soomaali waa wada ahaa karnaa. Gabar fiicanaa ka dhalatay, qiimo badan, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa la yidhaha Saado Cali Warsame. She was pure Somali ay ahayd lady, qof fiican oo Soomaaliya ahayd. Waa la dilay, Allah u naxariisto Saado Cali Warsame. Aniga qof lamida ma arkin. Sidoo kale waxaan rabaa walaalahay Dhulbahante markay wax qaybiyeen, Hawiye iyo Habargedir waxay siiyeen saddex xildhibaan, Warsangelina waxay siiyeen 35, ayaguna 45 ay qaateen. Meeshaas waxaa naloo sheegay in la siiyey guddoomiye baarlamaan. Macnaha haddiiba dowlad noqon laheedaan kuu sheega, inkastoo dowlad noqon karin, guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaan qabiilka la siiyaahu wasaaradaha wuxuu leeyahay 25%. Afar meel marka loo dhigo 25 uu leeyahay. Habargidir waxaa la siiyey wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta. That means inaan xisaabta ka qaldan oo caqliga ka guranayo Dhulbaanta u qaateen. Sidaa awgeed waxaan rabaa ninka odagaa heelaas caana Ilaahay dejiyey ee Faqashiniya Ceyre, walaalkeeya, walaal koraan kaa ilaashanaya, in lagu dulmiyo ma ogoli, laakiin waxaa tahay nin xabsi ku jira, saddex codaad leedahay, ma awoodid gacantaagna. Haddii la yidhaahdana Hartiyaa gacanta taagaya, ma lihid xildhibaan ku difaaca. Saddex nimaa ahaydeen, adna laba nimaa kuu soo hartay, 80 nimoo Harti Daarooda, laba nimoo Faqashiniyo ku dhex jirta. Codka meesha aad ku matalaysid waa masawir meesha fadhiyaa tahay, laakiin waa kuwa hambalyaynayaa, kuma niyad jebinayo. Xamar waxba kaama soo jiraan. Sidoo kale waxaan rabaa dadka Faqashini walaalahay mid inaan dhaho: Faqashiniyow, magaalada Muqdisho xildhibaanada Somaliland 35-ta sano xildhibaan ka noqonayay, Habargeerta Muqdisho joogta iyo Cayrka waa idin awoodi waayeen hal xildhibaan inaad ku yeelataan, hal xildhibaan inaad ku yeelataan. Waxaa intaas idin hortaagnaa Mahad Salaadka caloosha buuran oo hadda meesha jooga oo wallaahiya, laakiin ma fahmi kartaan.
Ayaan lihii kale wax fahamsiin waaye, Faqashini halkaa joogo habaaway, waxba ma fahamsiin karo. Laakiin aan usoo noqdo, waxaan rabaa inaan dhaho waxaa beerdaroobay fursad qaaliya oo xal un loogu keeni kara habal isjiidjiide oo ku ekeed 20-ka Janaayo, taasoo dabayshatay, dib damban aan usoo noqonin. Haddaba caawa maxaan idin wadaa, tolkay Habar Gidirow? Isaaqna midaan leeyahay, walaalaha Majeerteenna midaan leeyahay. Walaalaha Majeerteenow, Habar Gidirta idin gafaysa ma ahan Habargidir ujeeddo leh ee waa Habargidir Abgaalka dhex hadlayo. Sidaa awgeed waxaa laidinka rabaa inayna waxaas hal midna waa ka rabaa Majeerteenow. Ninkaa laleeyahay Kabtan Ayuub iyo Dable iyo Kabtan Geesdiir, waxaan rabaa dadka Majeerteen inaan u sheego: war ninkaas kaa marada ka damiya, waxba idinma ziyaadinayo. Waa nin ciilan, ma fahmad badna, waa wareersan yahay. Wuxuu joogaa Garowe, hawiyow, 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 hawiyow. War hawiyana islama socdo, Daarood islama socdo, gurigaa ba'ye. Waxaas fiiri, Soomaali waa ka baxay, inta waa ka dhacay. War yaa ku og? Maxaa isxanaajinaysaa? War ninkaas waxaan dhihi lahaa Majeerteenow, ninkaasoo ceebtiinuu bannaanka keenaya. Waa fadhisiin, maamulaa haysatiin, caadi iska dhiga, si xigmadaysan u hadla, baloonigiina wata, waxba idinkama hadlaysna. Laakiin Kabtan Ayuub iska ilaaliya. Ninka sheeganaya waa nin aad u akhlaaq xun. Ninkaasu wuxuu ka shaqaynayaa in la idin naco, in la idin naco adinka Majeerteen ka shaqaynaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Isaaq. Walaalaha Isaaqow, Hargeysa gogol dhigi maysaan, Soomaali isugu yeeri maysaan, Soomaali macnaha ma dhex gelaysaan. Hargeysaad joogtaan. Ilaahay wuxuu qadaray fahmadarradiinnii nin Fiqi la yidhaahdo oo Aadan Yabaal iyo Jeexjeexa iyo Caad iyo Camaara iyo Moqokori iyo Basra aan tegi karin inuu oog yidhaahdo "Allahu akbar, Allahu akbar" inuu dhaho. Waa fahmadarrada walaalaha beesha Isaaq, kuwaasoo irdaha soo xirtay, inta meel fadhiistay, dee innaga dee dadba way innaga, dee dadka innaga u wanaagsan. War dad uma wanaagsan, umana fiicnidin. Waxaa linka rabaa, walaalaha Isaaqow, public-ga in kala hadlaya, public. Nimanka Israa'iil ayaa waxay garteen influence inay ku sameeyaan Badda Cas, ay idan macnaha idinka dantooda idinka dhex arkay, si ay isaga dhiciyaan Eeraan iyo Carab iyo Turki iyo balaayo. Adoo Isaaqa waxaad fahmi leedahay inaad Soomaali xiriir la yeelatid, xiriir saxaafadeed la yeelatid. Hal xabaan rabaa inaan Isaaq caawa u sheego si aad wax u fahamtaan. Gabar la yidhaha Fahiimo Qoojaa jirta, waa gabar Dhulbahantaa. Haddaan caaway gabadhaas horta maba caynaya, cay uguma mudna. Aniga haddaan la hadlo, "Awoowe" ee ileedahay, "Awoowe, hooy, abbahay waxaa dhalay ma garanaysaa? Hooyadii waa ayaan la cayr. Awoowe, aniga qiimaha Habargidir baan ka keenay." Waa khatar, waa gabar diyaarsan, waa siyaasiyad. Walaalaha Isaaq waxaa u jooga gabar Goosha la yidhaha, Goosha hawiyihii quranka badnaa, hawiyihii quranka badnaa ay leedahay. Iska dabirsan tahay, halkaanay soo weji weyn tahay. Fiiri, war Isaaqow, gabdhaha idin hadlayaahun ha noqdeen kuwo si farsamaysan wax doonaya ha noqdeen. Laakiin gabar Gooshaa soo fadhiisanaysa, dee hawiyihii way nagu qarween, hawiyihii dee way nagu qarween, maxay noogu qarwayaan? War Isaaqow, sidaa ma aha, sidaa ma ahan. Waxaan idinka rabaa, walaalayaal Isaaqow, sir iyo caadba si aad madax bannaani u heshaan, lacagna ku bixiya, dadkana dhex gala, irdaha aad ooteenna ka soo baxa ood Hargeysa isku warsateen. Sidaasaa idin dhihi lahaa. Weliba waxaan codsanaa dowladda madaxa bannaan ee reer Somaliland, waxaan ka codsanaa inaad iclaamisaan shir Soomaalida koonfurta loo qabanayo oo dowlad loogu dhisayo, inaad Hargeysa ku iclaamisaan. Bal warkaa u fiirsada, bal warkaa u fiirsada, bal warkaa u fiirsada. Dee meelaha ku haynina Isaaqo intaa ma samayn kartaan? Waxaan isugu yeerinaa madasha mustaqbalka, waxaan isugu yeerinaa maamulada mucaaradka, Waxaan isugu yeelnaa civil society-ga. Waxaan shir ugu qabanaynaa annagoo walaalaheen magaalada Hargeysa. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan garab siino. Waxaan ka fiiri, ma samayn kartaan? Haddaad samayn weysaan, saad meesheenna u fadhisaan oo u fadhisaan ayaa fiqiga idinku dacdacsanaya. Isaaqna saasaan dhihi lahaa. Private idinkugu sheegay, qof qofaan idinkugu sheegay, caawa public-ga idinkaga sheegaya. Bal u fiirso waxa aan sheegaya. Isaaq private ugu sheegay, qolada madaxtooyada waa u sheegay. Waxaan rabaa inaan dhaho, war Isaaqow, Abiy Axmed iyo Isayaas iyo Meles Zenawi, Oromo iyo haddii Ilaahay kuroon yahay Afrikaan kale, Israa'iil iyo Carab ayaa u kala dhuumanaysa iyo Turki Soomaaliya. Irdahaad xirateen, jid idinma go'na. Walaalaha Isaaq waxaan rabaa inaan dhaho, war isfurfura si aad dowlad u noqotaan. Isfurfura, dalkan iyo dadkan influence ku yeesha. Weliba hadda waxaa idin taliya nin siyaasiya oo wax garanaya. Sidaasaa idin dhihi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan caawa talada reer Somaliland ama talada reer walaalaha Isaaq ee Somaliland degan haddaan caawa influence ku lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa lay kala carari lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa dee meelaha dheynine isbarbardhig waxaa ku samaysaan Isaaqo inaad ka dhacsan tihiin Fahiimo Qooje iyo Goosha Isaaq. Isbarbardhig ku sameeya. Fahiimo Qooje qof talent iya, quality badan, khatar ah, ka boodaysa adoo qaniinayo ku dhegan ay Habargidir ammaani caawo dhan, adoo ku dhegan Dhulbahanto jilbaha ka tumaya, reeawowgey alla reer Galmudug, saas way ammaanaysaa. Sidaa awgeed waa meel adagay ku yaalaan, laakiin gabadhaas waa cerkayeer. Saade Calina saasay ahayd. Waxaa halkaa ka ammaanayaa nimanka Dhulbahante, dumar khataray qabaan, dumar khataray qabaan, waa ammaanaya wallahi. Raggooda iyo dumarkooda macno badan, dumarkooda raggooda aad u akhlaaq xun yahay. Marka waxaan rabaa inaan hore uga gudbo. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo walaalaha Habargidir. Marka inaan la hadlo Habargidiri, Soomaaliya madaxweyne soo kama rabno. Soomaaliya raaciid miyaan ka nahay? Dhagaxaan dadka lagu tuuro miyaan nahay? Wax isbahaysiya taariikhda aniga Abgaal aan leenahay ma jirtaa? Caligeedi meesha uu tegey aniga waa kasoo horjeeda. Meel guddoomiye baarlamaanoo nala siiyey iyo wasiir ku-xigeenna waa kasoo horjeeda. Taariikhda, in the history, annakii Dhulbahante isbahaysi aan yeelano wax ku wada qabsanay inaysan jirinna waa kasoo horjeeda. Annakii Majeerteen isbahaysi waa yeelanay, jabhadda SDF. Annakii Isaaqna waa yeelanay, annakii Ogaadeenna waa yeelanay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, gabadha iyo wiilka ay dadka reer Somaliland dhaleen Isaaqu waa karaamaysan yahay, kuwa Majeerteena saas, Ogaadena saas oo kale waay. Qabiilka afraad Habargidir waay. Ani Soomaali kale waxba kama sheegayo, mana ammaanayo, mana caynayo, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, waxa Lafta Gareen ou gartay oo muxuu rabaa Lafta Gareen? Guddoomiye baarlamaanuu rabaa. Bal u fiirsada, dadka Raxanweyn guddoomiye baarlamaanay rabaan, eed ma qaadayaan. Adduunkana waa yaqaano, eed ma qaadayaan. Ninka jooga Jowhar madaxweynou rabaa, eed ma qaadayo. Ninka Puntland jooga iyo ninka Jubbaland joogana waa qaangaar kuwaasu, ra-iisul wasaare madaxweyne keen ma rabaan. Ninka Galmudug jooga oo Soomaaliya dadka ugu quality-ga badan, ugu taageerada badan xukumaahuna madaxweyne ma doonaayo, ra-iisul wasaare ma doonaayo, waa guddoomiye degmada Kaarana. Weli waa sii eeganaynaa, walaalayaal. Galmudug wax macnaa ay ku fadhisa lama arko. Galmudug waxay daminaysaa mustaqbalka iyo sumcadda beesha Habargidir. Walaalaha reer Laascaano waxay dhaheen Waqooyi Bari waxay la tahay mataan Galmudug. Very good. Walaalahay sideed xildhibaanay leeyihiin, may qaadi karaan? Haddiiba Soomaali waaba haddii Soomaali sidii hore u wada joogi jirto beenta ahayd lagu sii wada joogayo, Dhulbahanta muxuu isii karaa? Aniga ma diidanin Dhulbahanta inay maamul samaystaan, magacay rabaan ha la baxeen. Ilaahay nabadii caana ha siiyo, Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha toosiyo.
Laakiin Dhulbahanta shaqo aysan qaban karin ay ku jiraan. Oo maxay tahay? China iyo Taiwan, America iyo Israa'iil, Turki iyo Carab, wax u dhexeeyo proxy war ayay Dhulbahanta ku dhaceen. 100 sanoo Sayid Maxameda 100-kii kalaa u bilowda. Walaalahay, Ilaahay ha bixiyaan leh. Waan hubaa waddo khataray ku socdaan, waan hubaa meel khataray ku yaallaan. Garab waa u baahnaayeen, laakiin garabkay u baahnaayeen ma ahayn Bilaal Bulshaawi iyo Fiqi iyo haddii ile Malabo iyo Mahad Salaad iyo ninkii la dhihi jiray Indha Cadde ma ahayn. Garabkay u baahnaayeen kuwaas ma ahayn. In Somaliland iyo dadka reer Isaaq iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Jubbaland jooga iyo dadka Puntland jooga laga caayo Laascaano garab uma noqonayso reer Laascaano. Bal u fiirso, bal u fiirso. Waxbaa baqi yiri Siciidani waa wacyilay, alla Isaaq waa xanuunsadeen, dee xaggaasay ka dhacday. Fiiri, Laascaano kuma kobcayso cayda iyo gafka dadka reer Soomaaliyeed. Laascaano garab uma noqonayso inay noqoto magaalo dadka Soomaaliyeed looga gafo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maba garanayano, waa Dhulbahantay. Ana og Dhulbahantuu mogsoon tahay cayrka oo Habar Gedirta ugu sii indhala ay waxay kasii shisheeyaan 500 oo mayl, iska ordayaan qababacdhe qababacdhe qababacdhe. Ilaahu Dhulbahantana ha baabaynin, gargaar oo garab sii. Balse waxaan rabaa inaan dhaho you lost, waa dhunteen. Waxaan usoo noqonayaa shirkii 3da maalmood ee Laascaano. Muxuu ahaa maaweeladiisu? Maxuu ka dhignaa marka hore? Waa kow, iska indha tirid 80 jir wax kasta laqay, waqtigiisuna u dhammaaday, 118 bari u hartay, 20 maalmood shir loo qabtay bil ka hor inuu iska indha tiraayo qayb ka mid a. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu beri ama maantay dhaho shirkii 20-ka bisha waan aqbalay. Maxaa meeshaas ku xiga ma taqaaniin? Shirka waxaa ka soo qayb gelaya maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari. Bal fiirso, maxaa yeelay anigaa soo cimaamaday, anigaa soo caleema saaray. Fiiri, maamulka Xasan oo soo caleema saarayo wuxuu caqabad ku yahay 50, 60, 70 xildhibaan oo Dir ka imaanaysa, 50, 30, 40 ka imaanaysa Somaliland, Jubbaland, Puntland, 50 ka imaanaysa Jubbaland. Culayska ay leeyihiin, xiriirada dibadda ay leeyihiin ayuu ka hor imaanaya. Xaq ma u leeyihiin inay maamul noqdaan? Xaqay u leeyihiin. Goormay xaq u lahaa karaan? Markaan xumayn lagu keenin isku xumayn, markaan lagu keenin isku riixid, markaan lagu keenin ku khataar, markaan lagu keenin. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii maamulka samaysteen deg deg hadduu hore uu ka aqoonsan lahaa, waa aqoonsatay tagay dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa waaba ka daacadba ninkan, wuxuu raba ha ahaadee. Laakiin maalinkii la yiri 20 maalmoodaa loo qabtay ayuu wuxuu u yeeray asaga iyo Firdhiye iyo Qoorqoor u yeeray, qolow la galay. Maxaan samaynaa yidhi. Dee innagana aqoonso aad innagaa isku khatarayna oo dalka Soomaaliyeed midnimadiisa helinaynaa aan array waa fiicantiin. Kadibna dee markaad nagu darta aan dee markaa ogolow shirka aad waan isku imaanaynaa aanu array waa fiican tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ogolaado 100 shir soo Dirta koonfur iyo waqooyi meel degtaba, Somaliland iyo meel ay ahaataba, Jubbaland iyo Puntland intaba kama soo qayb galayaan. Yaa ka soo qayb galaya marka? Laascaano kow, Qoorqoor oon mandate lahayn, Lafta Gareen ma ogi ma imaan doonaa markaas Etoobiyaan iyo maxay dhihi doonaan cid kale, Cali Guudlaawe ma aqaan, Madasha Mustaqbalka ma jirto. Sidaa awgeed meeshaas waxaa ka dhacay ku khataar, kusii khataar, kusii khataar, kala tagaa ka dhacay. Maxaa noo baytal caqaba annaka Habargidir? Marka meeshaan way meeshaan ka hadlayo. Marka hore waxaan rabaa dadka Habargidir ee ganacsatada, be careful waxaa qoraysaan. Imaaraadku ishay ku hayaan ganacsigaad Imaaraad kala imaadaa, yaan lagu qamarshiidin, kuma cid ku og lama arkay.
Ganacsigaagu Imaaraadku ku xiran yahay. Sidaa awgeed akhlaaq yeelo, dantaada ku xisaabtan, lacagtiinna iyo mustaqbalkiina iyo ganacsigiina ku xisaabtama. Wax Imaaraad geel kaama dhicin, lo kaama dhicin, waxba kaama dhicin. Soomaaliya masaajiday ka dhiseen, macaawinay gey jireen, timiray keeni jireen. Israa'iilay saaxiib la yihiin. Annaka miyaa farayna Imaaraad ciddii la heshiinayaan? Annaka miyaa farayna Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar iyo Qatar aa u kala dhuntay Israa'iil? Ma la socotaa Dooxa waxaa madfac ku dhuftay nimanka leeyahay Qadar, Imaaraat, baalkii Israa'iil Dooxa dacwo qabta maarteen? Islaamkoo dhamaa isku yimid. Maxaa Israa'iil laga qaaday? Waxaan rabaa inaan mid ku fahamsiiye adiga Habargidirta. Qatar waa dal yar oo adduunka laga ixtiraamo, oo cid walba lacag siiya, oo Maraykanka shirkado ku leh, oo Ingiriiska ixtiraam ku leh, oo dowladdu Finland ka baxdo. Qatar Dooxa waxaa lagu dhuftay madfac. Yaa ku dhufanaya? Israa'iil. Dalalka Islaamka o dhan baa isku yimid. Owr ma ka dheeliyey adoo Habargidira oo doon rartay Hindi leedahay? Haddii badda lagugu daadiyo, Hindidana lacagta la siiyo, xoolaha Dubayna la qaato, yaa kuu dheelinaya? Isheg. War hooy, habeenkii la weerarayey ninkii la dhihi jiray Benos ayaan Habargidir la hadlay. Waxaan ku yidhi: caawa Benos difaaca, haddaad diidaan waa ka shalaynaysaan. Eeneeyo guryo sharci leh, wiil Cali Gaafa in loo caawa waxbaa idin sheegaa. Marka waxay dhegeysaa Habargidiri, wallaahi bilaahi tollahi waxaan sheegaya run waay. Cidda ii sheegtay ma idin sheegayo, laakiin wallaahi bilaahi tollaahi Ilaahaygaan ku dhaartay cirka sameeyey, waxaa idin sheegaa run waay. Hadda waxaan ku dhaartay wallaahi bilaahi tollaahi, maragna waa leedahay. Siciid Nootaayo ninka la leeyahay oo Habargidir ayaa wuxuu soo waday boqolaal nin oo ergaa oo Habargidira, waxaana loo ballamiyey 15-kii xildhibaan oo Habargidir. Dadkaasu waxay degan yihiin Eeneeyo, 80-kii sharcigay haystaan. Siciid Nootaayo wuxuu ku yidhi: anugu waxaanay nin Habargidira, dadkan waa laga gardaran yahay, sharciyadooduna waa sax, waa 81 ilaa 83. Sharci cusub in loo sameeyo ma istaahilaan nimankan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, difaaca 15-ka xildhibaan qof ma maqna Habargidir. 15-ka xildhibaan qof ma maqna. Waa hadhadleen, waa hadhadleen, waa hadleen, qofba maruu hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meesha fadhiya waxaa la yidhi: ma hadashid? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: aniga dadka shacabka ee guryaha dowladda laga barakiciyey aan u hadlaahe, kuwii shacabkii Habargidir guryaha dowladda ka barakiciyow, kuwa sabraloo gala difaaca adinka maxaa ka wadaha la yidhi. Waxaan ka wadaahu yidhi, muddo fogaa waxaan lahaa dadka guryaha dhulka dowladda degan ee Habargidirta ee la dulminayo ka daaya dulmiga. Xildhibaanow, ha dhicinina. Haddaad diidaan, Habargidirta guryaha caadigaa degan iyo shacabka guryaha caadigaa degan ee Muqdisho degan ayaa la barakicin doonaa. Mucaaradaa tahay, nin fiican maahid, Majeerteena u shaqaysa had iga badiseen, Siciidaniya kusoo dira iga ballamiseen. Saaka yaa la haystaa? Soo kuwiina sabraloogala maaha? Warkayga shalay maxaa u diideen? Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo diray 12 xildhibaan. Bal fiirso, Ilaahay baa og, waana warsan kartaan. 12-ka xildhibaan middaa Cabdi Qaybdiid iyo waxaa ka maqnaa Cabdiraxmaan iyo mid kale. Xasan marka loo tegey, ninka dhulkaas la soo siiyey waa nin Cali Gaafa, Cabdifatax waxa la yidhaha, maaqa wax noocaas la yidhaha, iyo Cabdibalkaafi waxa la yidhaha. Xasanaa loo tegey, waxaa la yidhi: Xasanow, nimankaan Habargeertaa sharciga haystaan, dhulkan 80-kiyaa la sharciyey, maxaa ka wada Xasanow? Wuxuu ku yidhi: 12-kiinaan Habargeertaa, aniga saxiixayga iyo qalinkayga meeqaa idin saxiix adinka? Wax badan. Qalinkayga wixii ku dhacay ma idin fulino? Haa. Igaarkaana qalinkaygaa ku dhacee, nimanka u xalleey, lacag ogaada. War Xasano, waxa le nin weynato madaxweynaha, nimanka sharciga ku fadhiyaan yaa Hamargidiray, wax ma maqlaysin? Haa. Igaarka xalliya.
Waa xalli kartiin. Qalinaa iga dhacay, ma ka noqon kari. Ee Xasanow, diin maaha, odayaa tahay. Yaa qalimaa iga dhacay, adinkiiba qalina iga dhacay, igaarka xalliya. Habargeerta 12-ka xildhibaan ah, bal meesha la gaaraan kuu sheega caawo, u fiirso. Qofka Habargeeroo naftiisa beenta ku qancinaya, wallahi waxaa sheegaya run waa. Waana soo warsan kartaan Habargeerta Eeneeya degan, haddaad soo warsan kartaan. Hadday been noqoto xaalan dhiiba. Habargeerta 12-ka ay ninkii soo fariistay, yaa 10,000 isiya mina Xasan u tagteen. Maxay tahay 10,000? Ee 10-ka Xasan qalinkiisa waaye, waa sharcigay haystaan, tobanaa isiinaysiin. War adiga see wax kaa yihiin? Annaga xildhibaan dadkaasaan nahay. Odaga wuxuuna soo yidhi, ya odaga ma idin soo dhihin? Waxaa leeyahaa 10 isiixe waraaqaan u goynaha. War nimanka sharciya haystaa, warqad guduuda hoosiyaad baraa. Aniga wax igama gelin, ma odagiyaa waxayga ma isiihaysiin? Odaga ma idin soo farino? Haa, say u wadeen oo u wadeen oo u wadeen oo laysaga daba wareegayay. Calaa boos Habargidir 4,000 inay ka doonaan ha lagu heshiiyey. 4,000 maxay tahay? 4,000 dhul baa lagu sharciyeeyaa. Nimankii waxay u yeereen guddigii Habargidir ee meeshii la dhihi jiray, ilaah baa og meeshii la dhihi jiray deganaa Eenaya. Waxaa lagu yidhi, xildhibaanadiina nahay waa dhaafo weynay, calaa qof 4,000 ha keeno. Waxay dhaheen, annaka Habargidira waana la dhici jiray, laakiin lama baadi jirin. Xildhibaanu maxaa noo wadaan caawa? Waxay dhaheen, maya, 4,000 iska keena. Oo maxaa ka wadiin? Waa baade. Maya, dee waa dhaafo weyne. Odayga wuxuu yidhi qalna iga dhacay. Waxay dhaheen, maantay ma 12 xildhibaanaa baad noo soo qaaday? Alla waa jabnay, waa iska dhiibaynaa afarta kun. Maxay tahay 4000 marka? Waxaa jebiskii waa laydinka dhaafay waay, jebiskii waa laydinka dhaafay. Calaa qoys 4,000 ay dhiibeen. Isla dhacdadaasoo kale waxay ka dhacday Tawfiiq oo wallaahi wallahi waa run ayadu sidii yidhi. Waa u tageen haddana xildhibaanadii in la sisicdotay, haddana u geeyey. Yaa saad u xalliseen kii hore u xalliya. U fiirso, u fiirso, profesoorka isbaarada u taallo, yaad kii hore saa u xalliseen u xalliya. Horta waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Soomaali haddii saaka qolo inay Soomaali ka go'day xaq u leedahay, horta Habargiira xaq u le oo wallaahi Hawiye inaan ka go'no, Soomaali ka go'no, cid walba aan raacno annaka xaq u leh. Balse laakiin waa fahmi la'nahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, wax kasta, wax kasta waxaan uga badbaadi karnaa. Xasan Sheekh Maxamuuda marka xildhibaanadii waxay ugu tageen ayagoo ka socda haddana mar kale 13 xildhibaana waxay ugu tageen. War waxay dhaheen, ganacsatada magaalada annaka waaye, Cayr iyo Sacdi Saleebaan ma kala lehin iyo Duduble, jambarka nooga qaad ninkan Wacaysle. Yaa Maxamed Caddo waaye, Maxamed Cadde intee geeyha? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Intee Maxamed Cadde geeyha? Yaa Hamargir may waaleysiin? Ninka Wacaysle waaye, aniga ma ay ceebeyeysiin. Horta Xasan haddii Habargeer oo dhan u tagaan ay jambarka warsadaan ganacsiga, businesska, commercial, ninka u taliya ee Gabayre, Xasan waa difaaca ninka Wacaysle. 5,000 oo qoys Habargeerna ma difaacayo. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, dadka Isaaqow noo cudur daara, Somaliland noo cudur daara, Puntland noo cudur daara, Jubbaland noo cudur daara, noogu cudur daara reer Somaliland. Fiqi Aadan Yabaal ma tegaayo, Moqokori ma tegaayo, Maxaas ma tegaayo, Ceelbuur ma tegaayo, Jawle ma tegaayo, Jeexjeexa ma tegaayo, Basra ma tegaayo, ma tegi karo meeshii la dhihi jiray Buula Mareer. Waxuu oogo weeraraya og. War Isaaqo waa laynka gardaran yahay, war reer Somaliland waa laynka gardaran yahay, laakiin waxaad tihiin dad fadhiida, dad keligood iswarsada, dad is-indha buuxiyey, dad aan influence lahayn, dad iyaku un isu heesa. War Isaaqow, sidaa iska bedela, sidaasaan leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay, jiro jooga. Siciid Cabdi Siciidaniyow, agteyda karaamaad ka leedahay, sharaf korkaaga ha ahaato. Adigoo nin Daarooda ayaad Farmaajo dagaalkiisii qayb ka noqotay, adigoo nin Daarooda ayaad qayb ka noqotay Soomaaliya dowlad in loo dhiso, adigoo nin Majeerteena ah ceeb maantay kuma lihid in aad diidid daalimkaas muhdiga oo khaa'inka, inaad diidid xaqaad u leedahay. Waa kuwo ammaanayaa Waa kuugu marag furayaa, carabkaan ku adkaynayaa. Dhaqda iyo wasaqda Habargedirta ee warkaygaas dhibsanaysana waxaan leeyahay, we are not private business oo qof leeyahay ma noqon karno. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Mahad Calool Kuus uu kaabaha ka yahay waa dowlad private business ah. Dan guudaan leenahay, Soomaaliyaan wax ka doonaynaa. 150 xildhibaan oo Soomaali leedahay, 8 xildhibaan oo Dhulbahanta kuma bedelanayno. Adduunku maslaxada u egtaa. Trump ma Ruushka weeraro? Groenland uu weerarayaa. Oo muxuu weerarayaa Groenland? Groenland waa NATO, waa Denmark, waa Scandinavian, waa lacagta ugu badan Maraykanka dadka la bixiya. Muxuu weerarayaa mataqaanaa? Waa tabar yar tahay, miisaan ma lahan. Cadowgiisa cadowgu dhalay oo Ruushkana waa taageersan yahay, uma dhawaanayo. Maxaa kalifay? Adduunka maslaxada ku xisaabtamaa. Adduunka xoog uusan lahayn ma burburiyo. Taariikhdanada qof Habargedira, qofkii sanadihii ugu dambeeyey dadkan xukuma Ceydidu ahaa. Reer Somalilandna wuu ammaanay, Galaala ku xiga wuu ammaanay. Ninka Soomaaliya ugu influensiga badnaana Cismaan Caato ahaa, walaa Caydiid ugu tagay Hindiya. Sargaalkii ugu macnaha badnaa ee jabhad noqdana Gorgoro ahaa, SNM ka mid ahaa. Maxamed Faarax Jimcaale filosofiga ugu macnaha badnaayuu ahaa. Sidaa awgeed gabar baadiye ka timid oo caayra iyo gabar sacadoo waxba aan garanaynin iyo habar Maraykan iyo Ingiriiska fadhiisoo Soomaaliya sideed ka warqabin oo xaafadsi u fadhisay daaradaa iska dhacaaya ku hayda. Walaalayaal, ha dhegeysan, aniga dhegeysta. Habargidire, aniga dhegeysta. Danteennu waxay ku jirtaa 150 xildhibaan inaana colaadin. Reer Somalilandnow, reer Puntlandnow, reer Jubbalandow, mucaaradka Soomaaliyadow, Imaaraad iyo Israa'iil iyo Amerika iyo Ingiriisow, qaraabaan nahay. Haddaan Habargedir nahay waa dadaalaynaa. Lacagna siiya, magaciin jirye, lacagna siiya, waa iska dhacaynaa eyga eygu dhalay.